Maama, waxaad la soo xidhiidhay wakaaladda Cashuur Media. Marka ugu horreysa, xaggee ayaad ku sugan tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan ku salaamayaa, media waan ku salaamayaa. Waxaan ku suganahay degmada Xingalool. Waxaan nahay dadkii soo barakacay ee yimi tacdiyo badan oo ka dhacay gobolka Sanaag, oo ay ka mid yihiin dadkii oo meheradahooda jooga oo xabadda iyo boobka la isugu darayo, oo aanad moodayn dadkaas ehel iyo asxaab iyo macaarif iyo inay isyaqaaniinba inay jirto, oo maxay ahayd doctooradii oo farmasiyadii gadaya, iyagana xabad inta lagu furo qoryaha iyo raggaba dusha sidii videogii dusha laga filimka oo kale dusha looga soo dhacayo, la laynayo, meheradihii sharaabka oo sidaas si la eega. Maxaa ahayd dadkaasi wuxuu dhan yahay ee kasoo baxay magaalada Ceerigaabo, gobolka Ceerigaabo, 4000 oo qof bay ahaayeen. Degmo kasta oo harti leeyahay oo meel kasta, anagoo Xingalool baan joognaa, degmo kasta iyo tuulo kasta oo harti leeyahay ilaa Qardho, ma kala sheegi karo, ilaa Laascaanood, ilaa inta u dhexaysa ee harti dego. Dadkaasi 200ba meel buu degay, 200ba meel bay degeen. Dadku danyar iyo danweynaba way isugu jiraa. Qolada harti waxaan leeyahay harti weyne, Daarood, qolada Daarood waxaan leeyahay, Daaroodka harti yaan oran soo halkaa ka qabo. Daarood waxaan leeyahay dadka tolkiina ah ee soo barakacay ee lasoo hatigay ee dhulkoodii iyo guryahoodii iyo degaankoodii maamul iyo dowlad iyo shicib xoog loo sheegtay, dadka in wax loo qabto. Oo waxaa jira dad badan oo haddeer magaalada kasoo guuri kari waayey oo jooga oo ay meel uga baxaan garan waayey oo waxbaba haysan oo dan yara ama dee wax kastaba ah baa jira. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waxaan leenahay dadka deg deg Daarood weyne waxa u qabto iyo dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yahayde inay wax u qabtaana waa doonaynaa. Dadkaana koro loo furo, maxay ahayde wixii loo helo loo uruusho, maxay ahayde caalamka iyada caalamkana loo bandhigo. Waayo anagu midha xaquuq haddaanu hartinahay maanu ku lahayn dalka, maxaa anaga dib noolo kaga seexanayaa? Maxaa wax loogu qaban waaya? Waa Laascaanood baan ogeyn oo dadkii lagu xasuuqay oo waxba loo qaban. Dee haddeer Ceergaabo xasuuqa iyo barakaca ka dhacayna meel la xitaa miiriya hadal haya ma jirto, xitaa saxaafad soo bandhigaysaa ma jirto, xitaa maaragtay wax ka shaqaynayaa ma jiraan. Waayo dadkii dama shaqaynaya, shaqa ma jirto. Dhulka usoo qaxayna waa tuulooyin, waa dhul reer miyi oo iska tuulo tuulo weeye. Runtii dee nabadgelyo iyo ammaan baanu ka helay, waa ku nabad qabnaa, waa ku nabad qabnaa. Markaa walaalayaal, walaaleen, waanu fiicannahay, maasha Allah.
Waan gartay. Intee ayaad qoys kaga soo barakacdeen oo ku timaadeen degmada Xingalool, magaalada Ceerigaabo? Ma qiyaasi kartaa?
250 qoys baanu nahay halkaan ka joogno magaalada. Anagu 150 qoys baanu nahay. Meel kasta waa daadsan yahay dadku, ilaa iyo Boosaasaa la tegey, nin waliba halkii kasoo jeeda buu qabtay. Inta Itoobiya qabatay baana kasii badan.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtay inaad ku sugan tahay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Maamulka iyo golaha deegaanka degmada Xingalool, maadaama aad tihiin dad qaxootiya, ma la kulanteen mase idin yimaadeen oo arrintaas ma idinkala hadleen, waxse ma idinkala qabteen?
Dadka degmada joogaa runtii anagu isbaanu arag, aad baan u doondoonay, itusa baan idhi, laymana tusin. Waxaana raadinayaa inaan doono oo aan hawsha waxa lagaba yaabaa inaan idin fahansi adigu koley aan hawsha iyagana usoo bandhigo oo aan raadiyo oo kala tashado waan doonayay, laakiin miidiyaha iiga soo yar degdegado, miidiyaha intaa u mariyey, laakiin iyagana way is arki doontaa.
Waxaan jeclahay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Xingalool, guddoomiye Mustafe, inay insha Allahu kilibkana daawan doonaan, markaana kusoo raadin doonaan. Cid kalese ma aragteen ay ku yimaado oo arrintaas kala hadla, maadaama dad qaxooti aad tihiin kuna sugan tihiin degmada Xingalool?
Waxaa ii yimi odayaasha magaalada iska wadaadada iyo maxay ahayd nimanka kale iska magaalada iska caadiga ee shicibka. Hawsha dee markaa waxay yidhahdeen bal hawsha ka warrama. Dad arrimaha bulshada uga ololeeyaana ma jirto. Golaha degaankana waxa lagu yiri wuu cusub yahayo, weli systemkaba lama haystaan. Marka walaale iyagana waa howlgelin doonaa insha Allah, waa la wadwadayna. Buka bay leeyihiin. Waxaa jira gabdho badan oo adimada laga jaray oo.
Oo lagu rasaaseeyey suuqa Ceerigaabo, adimada Etoobiya lagaga jaray, oo iyaguna iskaba kacabidaysan oo caanaha yar miisan jiray ama dadka meelaha ka shaqayn jiray, adimada dumar baa laga jaray. Dad badana wallahi waa dhaawac oo iyaguna way jiraan oo cidna waxba ma qaban. Marka Daarood weyne aad iyo aad Harti weyne Daarood baan anagu hawsha u dirsanay iyo dowladda Soomaaliya. Gawaaridana aad uga cabanaynaa. Gaarigii haddaad xashiish yar sidato ama isaad carruurta ku qaado, waxaa lagu oranayaa 2000, 2000 wax ka yar lagugu qaadi maayo. Waa waaraha dushiisa. Maxay ahayd iyo baraabogaskuna 500, 600 baa la yidhi. Dadka danyartaa ee xamaalatada ahaayee gidaarada meelahooda xagan jireen dee maba haystaan. Waxay ku kaliftay 20kii qof inay gaari isugu tagaan, dusha isaga baxaan.
Waan gartay. Cid ma jirtaa haatan dhaawac ah oo lagu duboobayo cisbitaalada degmada Xingalool oo aad xaggaa kasoo kala timaadeen?
Doctoorkiiba kole Boosaas loo qaaday, niman inama Warsangeli ah oo maxay ahaydey loo qaaday baa jira. Koley in loo qaadaan umalaynayaa Boosandrugi labadaaba aan kala hubin, oo farmasiyada ku lahaa tooba oo nimanka aad loo jirdilay, laba nin oo walaalaa iyo ciidamadoodii iyo niman isbeed baan haystay iyo niman badan oo gabdho dumar badan oo iyana la jirdilo khudradda haystay. Waxaa kaloo jira waxba warardeedayagoo kabahooda sitar la isku aasay afartii qof ee ku dhintay gobolka Sanaag, gabadhiina meel loo aasay, nimankiina god lagu wada shubay oo kabahoodii xidhan.
Oo waxaa jirta
Dadkuna aanay taa ka dhexay, nabadana ay Hartigu hayeen.
Si caadiya looma aasin miyaa?
33 baa meesha
Kabahoodii wixii baa lagu aasay?
Kabahoodii baa lagu aasay, lagamaba bixin. Sheekahaasaa u dul taagnaa markii la aasaya dadka.
Waan gartay.
Abaalwareed baa ka dhacday khatara.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa maamo, sida wanaagsan aad ula soo xidhiidhay wakaaladda Cashuur Media xafiiskiisa magaalada Ceelbuh gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan kaa mahad celinaya, maamo.
Waa ku salaamaya walaadna, waa ku mahad celinaya. Waad salaaman tahay, hawshaana meel dherge.